Waxaa shalay guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ka soo baxay hadal odhanaya xuquuq ma laha labada xisbi ee mucaaradka ah, taas oo ay tahay macnaheedu in xisbiga Kulmiye uu bilaabay fawdo, uu dalka fawdo gelinayo. Haddii cidi cid eegayso, labada xisbi ayaa majoritygii ah oo haysta aqlabiyadda waddanka. Xisbina xisbi kama qaadi karo xuquuq sharci uu leeyahay. In xisbiga Kulmiye uu doonayo waddanka inuu geliyo fawdo. Jimcihii daraato madaxweyne wuxuu tegey beerta uu leeyahay ee ku taalla duleedka magaalada. Waxa uu sameeyey sidii kaabooyadii faras inuu soo fuulo, dadkiisii oo gaajo iyo xanuun u dhimanaya. Dad taasna waxay ku tusaysaa inaan mas-uuliyad daro ay meesha ka jirto.